Maxay tahay ficilka argagaxa leh ee ay ku kaceen maamulka gobolka Qoraxey? Dhaqan aan weli doorsoomin ayaa ka taagan deegaanka Soomaalida oo maalinba si hor leh uga dhacaya gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Dhaqanka kaamarada lala hor cararayo dhibane tiisaba u yaaban oo tacsi u taallo, islamarkaana lagu qasbayo inuu beeniyo war ay u arkeen maamulku inuu ku yahay halis iyo mas'uuliyad darro maamul ayaa weli kusii dambeeya deegaanka Soomaalida. Haddaba dhowaan wiil yar oo dhowr sano jir ah ayaa u geeriyooday haraad iyo gaajo tuulo hoos timaada degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxey. Wiilkaas yar, sida maamulka ay ku doodayaan, ambasho ayay ajashii ugu timid ayay leeyihiin, bal gaajo iyo haraad oma dhiman, oo isagoo lumay kana ambaday aqalkoodii ayuu meel cidla ah isaga dhintay, waa sida ay ku doodayaan maamulkee. Bahal ma cunin oo raadad jirdil ah kama muuqan. Asqo oon iyo gaajo haleeshay ayuu wiilkaasi yari u dhintay, sida ay hooyadiis sheegtay.
Lumay marka uu xariibu ka biitimaalay, wuu lumay wiilku, wuu habaabay. Markaas meel buu ku nafbaxay. Markaa casar gaaban kadib dadkii buu nafbaxay. U socday qorraxdii cagacadaa shaag buliyey dhibata muuxa islaankii ma arag. Saasuu marka u dhanqalmay oo u baktiyey. Nin ama amar ku dhacay ama gaajo iyo faad gurigooda ugu dhintay ma ahayn. Nin wuxuu ahaa wala khatarkaasu qabsaday oo haba uu ku dhintay.
Warkii markii baahay meel kastaana isqabsaday ayay maamulka gobolka ororod bilaabeen, iyagoo u tagay qoyskii ay tacsidu u taallay, wiilkii yarina uu ka geeriyooday. Waxa ay ka duubeen muuqaallo ay ugu soo jawaabayaan dhallinyaradii markii ugu horreysay xogtaasi soo baahisay oo sheegtay maamulka inay mas'uuliyaddooda gabeen, dadkii ay mas'uulka ka ahaayeenna gaajo iyo haraad hoostooda ugu dhimanayaan, waxna ay u qaban la'yihiin. Hooyadii masaakiinta ahayd iyo ehelkii wiilkii yaraa ee dhintay waxaa laga duubay muuqaallo ay mooraal xun yihiin, runtana aysan u bareeri karin. Saa hortooda ayaa la taagan yahay oo waxaa lagu qasbayaa inay beeniyaan xaqiiqada sida ay wax u jiraan. Almuhim, muuqaalkii ka soo duube kuna soo baahshe barihii ay ku lahaayeen bulshada, iyagoo ku sheegaya in wiilkii yaraa uu ambad ahaan u geeriyooday oo aysan jirin gaajo iyo haraad dishay midkoodna. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa ahayd wasiirkii matalaya wiilkaas iyo in kaloo badan oo shacabka Shilaabo ah, isagoo gaari mukeef leh ku dhex wata Jigjiga ayuu hadallo jees jees ah uguna diganayay qoyska ku soo daabacay bartiisa bulshada. Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah haraagii kooxdii Heego ee qarribtay deegaanka, dhaqamadii uu ka soo minguurshay ayuu dib ula soo baxay, isagoo ku amray maamulka gobolka Qoraxey inay deg deg u tiigsadaan tuulada ay geeridu ka dhacday, qoyskiina ka soo duubaan muuqaallo deg deg ah, una soo jawaabaan dhallinyaradii xogtaasi bannaanka keentay. Maamulku miidiya waa uu leeyahay, maxaa u diiday maalintii ay tacsidu taallay inay tagaan guriga uu wiilka ku geeriyooday, xogta rasmiga ahna bulshada ula soo wadaagaan? Maxaase maalmo kadib ku qasbay inay tagaan guriga oo ay qoyskaasi kaamarad la hor cararaan, iyagoo isku dayaya inay iska dhaqaan ceebta dushooda hoganaysa oo aan marnaba ka tirmayn iyo mas'uuliyad darrada ay ka galeen shacabka degmadaasi Shilaabo? Haddaba qaar ka mid ah duubabka dhaqan ee degmada Shilaabo oo arrintaani aad uga argagaxay ayaa ugu baaqay maamulka inay ka joojiyaan shacabka kalifaadda iyo muuqaalada qasabka ah ee ay ka soo duubayaan qoys iyaguba tacsi u taallay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi araxmaani araxiim. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Ashkir, jooga degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo la isla dhex marahayay usbuucan oo ay ka mid yihiin dhibaatada iyo baahida degmada ka jirta iyo kuleylka. Degmada Shilaabo waxaa ka jira kulayl daran baa ka jira, waxaa ka jira roob la'aan akabaabigeeda ilaa qabalayaasheeda oo dhan. Wax mataqaanaayey irku roobku kama diin, dhammaan qabalayaashii iyo barkaduhu waa biyo la'aan. Waxaa dhacday ayaanta usbuucan dhexdiisa in qabalaha Weeraare uu ku dhintay ilmo carruura oo oon ugu dhintay.
Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo waalidkii dhale. Kuleyl daran baa jira, biyo la'aan baa jirta, oon baa jira, dhibaato Ilaahay ha naga saare kulul ayaa ka jirta gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo iyo kabaabigeeda iyo qabalayaasheeda guud ahaan. Roobku waa ku yar yahay, rooba kama diin baa la dhihi karaa, daruuro daruuro mooyaane. Marka waxaa jira usbuucii dhaweyto wiilkii dhintay ee oonka u dhintay in mataqaanaayey si xun looga warbixiyey oo deegaanka ay uga warbixiyeen. Marka waxaa weeyaan dad waxaa jira degmadan ay dooratay oo ka soo jeeda oo aan baraha bulshada ku arkayo qoraallo iyo mataqaanaayey waxyaabo la akhrinayo, meeshii ay xilligan oo kale ay ama imaan lahaayeen ama ay mataqaanaa heer deegaan iyo heer gobolba ay ka codsan lahaayeen in wax loo qabto qabalayaasha degmada Shilaabo, wax qorahaya oo qorahaya inaan oon iyo dhibaato midna aynan ka jirin. Oon iyo dhibaato adag baa ka jirta oo mataqaanaa ciyaalku ay ku baktiyaan, hafiya ku baktiyayaan. Waxaa caddayn u ah maamulka gobolka Qoraxay, guddoomiyaha gobolka Allaha barakeeyo ayaa gaadhay meesha wax ka dhaceen iyo degmada, maamulka degmada iyo odayaasha oo u tacsiyeeyey ehelkii uu ka dhintay wiilkii iyo mataqaanaayey dhintay ehelkiisii. Balse waxaan diidaynaa dadkii matelay dadkan ay doorteen, ama xildhibaan ha ahaadeen ama mataqaanaaye wasiire ha ahaadeen, inay ku soo qoraan baraha bulshada baahi kama jirto, oon kama jiro, roob la'aan baa, roob baa ka da'ay, barwaaqa ka jirta, horumar inay soo qoraan baan aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waa inay yimaadaan oo la qaybsadaan ummadooda kulaylka waktiga adag, biyo dhaanka iyo mataqaanaaye waxyaabaha jira ay ogaadaan baa la rabay. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay mataqaanaaye dadkii aanu annagu aanu meesha geynay ee meesha aanu doorannay ee codka siinay inay qoraan dhib kama jiro degmada Shilaabo. Marka aad iyo aad baan mataqaanaayey yaan uga xunnahay.
Dhaqamadan la soo minguurshay ee weli ka taagan deegaanka waxaa qayb ka ah qof dembiile ah oo dhib geysta ayaa baxsanaya. Waxaa loo xirayaa waalidkiis oo lagu amrin inuu qofkaasi keeno, haddii kalena uu isaga u xirnaan doono. Qof ka maqan deegaanka oo mucaarad ah ayaa ehelkiisa lagu qasbin inuu joojiyo dhaliisha maamulka, haddii kale isaga uu dhibano u noqonayo, iyo dhibaatooyin kaloo badan oo laislahaa shacabku waa ay ka soo doogeen, bal ee halkiisa weli ka sii socota. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhoore, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uulkani ay aadka uga dhib sheegtaan reer Shilaabo oo uu ku matalo kursiga. Warbixinno kale ayaan ku dul istaagi doonaa dhibaatooyinka degmadaasi uu ku hayo.